Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan, dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Waxaan u baahannahay inaan dagaalanno oon ku dagaalanno hubkeenna. Waxaan u baahannahay dhaqaalaha inaan hurno. Waxaan u baahannahay isku xirka dagaalkii abaabulka inaan ka shaqayno, dad ka shaqeeya, dad dhaqaalaha bixiya, safkii kuwa ku jiroo dagaalamaya. Aqriskiiyo ducada cid kasta waa laga rabaa taas, iyo samar iyo dulqaad ilaa guusha aan ka xaqiijin inaan u baahanna. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab waa arrimaha bulshada loo qabta kuwa ugu muhiimsan, waa adeegga iyo shaqooyinka loo haya bulshada islaamka kuwa ugu muhiimsanuu ku jiraa, loogu baahi badan yahay maantay. Haddaan nahay Soomaaliya, guulo badanaan gaarnay, waana gaari doonnaa dal iyo dibad haddaan joogno, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, dhallinyaro iyo waayeel, qof kastaa kaalintuu awoodo ha uga qayb qaato. Dagaalka hore ayaa loo waday, guulo badanna waa la gaaray. Intii ku dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto. Gobol kasta oo looga jiray inta ka shaqaynaysa oo ku dadaalaysana Ilaahay xaafidaan leenna, aakhirana janna Allaha geliyo. Marka magacaan rabna aan lahaano, shacab aanu ahaano, siyaasi aan ahaano, miyo aan joogno, magaalo aan joogno, dal aan joogno, dibad aan joogno, aanu dadaalno, aan laban laabno. Qofkii awal si fiican u dadaali jiray ha laban laabo. Waxaa la rabaa inaan difaaca laga daalin, abaabulka laga daalin, xoola bixinta laga daalin, akhriska laga daalin, uducaynta laga daalin. Guusha waa dhowda insha Allahu tacaala. Waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oon u hambalyayna dagaalkaas qayb ka qaadatay, shacab iyo dowlad magacay rabta ahaato, darajaday rabta ha uga qayb qaadanayso. Qof kasta oo dagaalkaas Ilaahay dartiis iyo niyo wanaagsan ku galay, qabri iyo qiyaamo anfici doonaa. Qof kastoo hagardaamo iyo faylgooyo ku sameeyana qabri iyo qiyaamo ka shallaayi doonaa. Maxaa yeele in badan ayaan soo jeedinay axaadiista nabigeennu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam dagaalkan wuxuu yahay. Wax badanaan ka hadalnay, kaan hadda sheegaynaa ka mida waa sharta ummaddeeda kugu sharta badan, kuwa ugu wanaagsan ummaddeeda la dagaalami doona, burburi doona, baabi'i doona, ka guulaysan doona, cirib tiri doona insha Allahu tacaala. Waa guulaysanay, waa guulaysanaynaa, guushu waa dhowdahay. Kelimaadka ciddaan leeyahay Galmudug kaliya ma ahan, Galmudug iyo Hirshabeelle ma ahan, gobollada dhexe kaliya ma ahan, waa Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay meelna dagaalka waa ka socda, midna waa ka bilaaban doona, waa ka bilaaban raba insha Allahu tacaala. Waan wada suuli doonnaa, waana ka wada guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.